Macaaney neecaw udgooney nabadee macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo waxaa idinla socodsii doona barnaamijka
Anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saacidaya Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door karoon ayaa daawan doontaan haddii warabiraale ka noqdo waxaa ka mid ah:
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee u xilsaaran arrimaha Afrika iyo saraakiil ciidan ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Ujeedka ay u soo gaareen ayaan idiin soo gudbi doonaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday duleedka degmada Xarardheer ee gobolka Mudug.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday islamarkaana ay tilmaamtay waqtiga Soomaaliya ay qaban doonto hoggaanka ururka Jaamacadda Carabta.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo war ka soo saaray go-aankii aqalka sare ay ku shaaciyeen in badi la xaliyay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada ka dhexeeyay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa AMISOMna howlgallo iyo dhaqdhaqaaq ciidan intaba waxay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Hiiraan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney neecaw udgooney nabadee macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan TV-ga Kalsan xarunta Muqdisho ayuu inkaga imaanayaa. Intaanan gudagelin qodobadii aan idiin soo kormarnay, waxaan ugu horeyn sidaad nooga barateen aan ka warameynaa xaalka Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaabahay hadal hayaan. Sharmaake, ugu horeyn maalin wanaagsan.
Wanaagsana waa nasteexo.
Muqdisho maanta maxaa laga hadal hayaa? Saaka waa subax cusub, dadka Muqdisho maxay hadal hayaan?
Runtii nasteexo, horta xaaladda Muqdisho aad bay u degan tahay maanta. Jawigeedana waa caadi, socodka ganacsiga gaadiidkana si caadi ayuu u shaqeynayaa. Inkastoo magaalada howlgallo ay ka sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xaafadaha qaar ee magaalada, waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay falal dilal qorsheysan oo rag hubeysan ay geysanayaan. Waxaa hadda ugu badan dilalka ugu badan ay loo geysanayaa waa maamulayaasha iskuulada qaar. Ilaa haddana ujeedka ka dambeeya lama shaacin ama lama oga xogtaasi. Dilalka hadda ugu dambeeya ee maamulayaasha iskuulada loo geystay waxaa kamid ah maamul iskuul oo lagu dilay xaafadda Coca-Cola sidaan shalay hore u shaacinay. Waxaa jiray isla barqanimadii shalay Isagana maamul iskuul lagu dilay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka iyadoo taa ay jirto, haddana ciidamada dowladda howlgalla ayay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada. Dowladdu dhowaan waxay shaacisay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo ninkii wada intaba gacanta lagu dhigay. Iyadoo taa ay jirto, haddana magaalada dilal qorsheysan ayaa ka dhacaya, oo shalay ugu dambeysay gelinkii dambe askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dilay magaalada. Dadku badi waxay isweydiinayaan, iyadoo laga nasta maalmihii lasoo dhaafay dilalka qorsheysan, waxaa mar kale dib usoo rogaal celiyey.
Sharmaako, sidoo kale waxaa jiro, waxaa soo badanaya siyaasha dilaya xaasaskooda.
Ama dadka ehelka isku
dadka arrimahaas soo badanaya.
Runtii Nasteexo, dhacdooyinkan hadda marka gaadiidka dadweynaha raacdo oo kale aad baa loo hadalhayaa. Dadku way isweydiinayaan waxaa soo celcelinaya dadka ehelka isku ah.
Bulshada aada u hadalhaya.
In badan ah iswaxyeeleynaya. Shalay ugu dambeysay waataan baahinay wararkii la xiriiray maareeyihii garoonka diyaaradaha Jowhar oo xaaskiisa uur laheyd ee dilay, kadib iskoolad u adeegsaday dilkeeda. Marka iyadoo taa ay jirto, haddana isla toddobaadkan iyo kii ka horreeyayba dhacdooyin waxaan xasuusanaa aan baahino la xiriiray iyagana dad ehel isku ahaa, gabar ayeeyadeeda ku dishay duleedka Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Goobweyn.
Dhacdooyinkiisa soo taray.
In badan. Marka dadku waxay isweydiinayaan badi maxaa soo celcelinaya, maxaase sal u ah arrintan amaba sabab. Culimmadii doorkii laga rabay inay muujiyaan oo la xiriiray in dadku ay ku wargeliyaan amaba ay baahiyaan mawduucyo la xiriira khataraha arrimahan ay sababi karaan iyo sida dadku kaga feejignaan karaan ma jiraan. Taana waxay sii sahlaysaa sida dadku badi ay tilmaamayaan in dhacdooyinkan ay sii bataan.
Aad iyo aad, Sharmaako, waxaan aadaynaa dhankii ciyaaraha, maadaama dhalin badan ay aada ugu xiran yihiin ciyaarihii oo adigu aad ku mid tahay. Ciyaaraha arrimahooda maxaa ka cusub?
Runtii Nasteexo, sportsku waa waxa ugu weyn dadku aada u xiiseeyaa. Marka laga hadlayo baraha bulshadana, hadda haddaad booqato waxa ugu badan dadku ay hadalhayaan qeyb ayuu ka yahay. Xalay ciyaaro waxaa la ciyaaray UEFA Champions League ahaa, kulamo xiiso badan ayaa jira. Inkastoo kulamadaas kuwo ka xiiso badan caawa ay dhacayaan, haddana kuwii xalay dhacay waxay ahaayeen kuwo kooxaha qaar kaalmaha koowaad oo kale ay sii xigsanayeen, kuwo qaar ciyaartoodii laga yaabo muhiimkana waxa aysan soo safan. Manchester City oo kale bareja ayay gashay, Juventus oo kale oo Valencia la ciyaareysa waa ay badisay. Sidoo kale Manchester United oo kale akhritaankii ayay iyaduna gool dhashatay oo sidaas ayay ku badisay. Marka ciyaartii ugu adkeed xalay jirta waxay ahayd kooxaha Rome iyo sidoo kale Real, inkastoo Real xalay ciyaar wanaagsan soo bandhigto ay badisay. Jambiyonka kulamada ugu adag marka caawo ayay dhacayaan badi oo dadku isha ay ku hayaan xalay oo kale, inkastoo kooxaha badi kaalmaha hore ay xigsanayeen. Marka ciyaarahana kuwaasaa ugu waaweynaa.
Aad iyo aad, Sharmaako, aada mahadsan tahay. Mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan ayaa daawanaysa, waxaana ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarun TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka maalin wanaagsan ayaan gudagalaynaa. Hay Sharmaake.
Waayahay, aanu ku bilownay barnaamijka qodobkiisa ugu horeeya. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarkiisa waxaa ku helinayay saraakiil ciidan. Warbixinta warkan Maxamed Yuulka ayaa dhammaystiraya.
Taliyaha ugu sareeya ee ciidamada Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Thomas Waldhauser, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha waxa uu garoonka Aadan Cadde ku qaabilay danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uu durbadiiba la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Booqashada Jenaraal Thomas ayuu ku sheegay inay la xidhiirto sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya laga taageerayo waxa uu ugu magacdaray D3S oo ah difaaca diblomaasiyadda iyo horumarka Soomaaliya.
Waayahay daawadayaal, warbixintii Yuulka inta aynu ku dhaafno.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday duleedka degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintan inoo falanqeynaya.
Weer dhanka cirka ayaa xalay ka dhacay deegaanka Guudiley oo 10 kilomitir u jirta degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Duqeyntan ayaa ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse waxaa la sheegay in lala bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Mareykanka ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymo ka geysanayay gobolka Mudug qaybo ka mid ah, gaar ahaan koonfurta. Duqeyntan uu Mareykanku sheegtay mas-uuliyadiisa ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu Mareykanku sheegay inuu ku dilay dad kordhaafaya 50 oo ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Waa weerarkii 34aad uu sanadkan 2018 Mareykanka uu ka geysto Soomaaliya, wuxuuna sheegay in weeraradaasi uu ka bartilmaameysanayo dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab tani sanadii 2017 soo dhaafay. Wuxuuna sheegay weerarkaasi inay ku dileen mas-uuliyiin Al-Shabaab ka tirsan oo 33 kor dhaafaya.
Waay daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Weli barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawadayaal la socotaane. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday wakhtiga Soomaaliya ay qabanayso hogaanka ururka Jaamacadda Carabta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa waxa uu sheegay in bartamaha bisha soo socota ee Diseembar Soomaaliya loo qaban doono shir lagu taageerayo. Kheyr ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono cafinta deemaha iyo taakulaynta Soomaaliya. Waxa uu intaa uu ku daray inay barbar socdaan sameynta iyabooha waxbarasho iyo sidoo kale dib u dhiska dalka oo kaalin firfircoon ay ka qaadan doonaan ururka Jaamacadda Carabta. Bilowga 2019 ayuu sheegay in si rasmi ah Soomaaliya ay u martigeli doonto shirka Jaamacadda Carabta oo ugu horeeya kan wasiirada arrimaha dibadda ee ururkaasi. Faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jirta ayuu ku tilmaamay inay ka mid tahay in caalamka ay arkaan soo laabashada Soomaaliya oo martigelinaysa shirar kale iyo sidoo kale kuwo kaloo caalami ah. Muddada 6da bil ee Soomaaliya hogaanka u hay doonto shirarka Jaamacadda Carabta waxa uu sheegay inay tahay inta u dhexeysa bilaha Maarso iyo sidoo kale Sebteembar 2019.
Waayahay daawadayaal, warbixinta inta aynu ku dhaafno.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa waxay war ka soo saareen go-aankii aqalka sare ay ku shaaciyeen in badi la xaliyay khilaafkii dowladda ka dhexeeyay iyo dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa. Waag daawadayaal, intaasaynu kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo war ka soo saaray go-aankii aqalka sare ay ku shaaciyeen shalayto in la xaliyay khilaafkii dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyey.
Gabagabadii ayaan soo wada gaarnay daawadayaal. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay howlgallo ka sameynayaan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgallada ciidamadu waxa ay hadda ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano dhowr oo Shabaabku gacanta ay ku hayaan. Nasteexa Cabduqaadir oo dhinacayga taagan ayaa soo koobaysa warbixinta.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgalka ayaa ciidamada xooga waxay ka wadaan inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in howlgalka looga gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli shalay uu Xoogan uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii shalay ayaa waxa ay saraakiisha ciidanka xoogga sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ku dhawaad 6 dagaalamo ay dileen halka hubna ay kasoo furteen.
Waayahay daawadayaal, warbixinta inta aynu ku dhaafno.
Waxay daawadayaal, waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinayay
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada editinka waxa uu ahaa Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono,
Cabaas Jedmaani. sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney necaw udgooney, nabadee macaaney necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyadana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.